Yaa Laascaanood dhammaan argagixisadii baa timi, argagixisadii Soomaaliya dhowr iyo 30-ka sano ragaadisay. Waayna Cali Geedi, waa indhaca waxa weeyaan kii xumaaye mahad indhaca la odhan jiray, indhaca dibaa la odhan jiray. Dhawa argagixisadii oo dhan baa iskugu timi meesha. Yaa madaxweyne, waxa weeye shacabka wanaagsan ee wacan ee reer Laascaanood ee Dhulbahantay, reer Somaliland, waxay marayaan barkii laga badbaadin lahaa bay marayaan, halkii laga badbaadin lahaa ee wax loo tari lahaa ee laga qaban lahaa dadkaa kusoo duulay ee waxaan ku uri ee jirida leh ee burcadbadeeda leh ee waxaan ku uri argagixisada leh ee ku habsatay magaalada Laascaanood. Waa in la badbaadiyo weeye, in la badbaadiyo madaxweyne oo dembiilayaasha la laayo. Maanta dhulkaaga baxsan maayaan, meel kaa carari maayaan, dhulkaa baxsan maayaan, wuu ku xidho, waa lagu xidha, meelay kaa qabanayaan ma jirto. Dhammaan wax halkaa jooga waa dil, waa inaad ku wada xukuntaa, way wada dilan yihiin. Yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka baxsaday oon joogin meesha, waa iskaga tegey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Yaa Garaad Jaamac waa iskaga tegey. Puntland baa inoo xidhay, meelay u baxsanayaan maanta ma jirto. Yaa marka waxaa Ilaahay mahadiye madaxweyne, mar haddii lagu xidhay oo maanta meel ay kaaga baxsanayaan jirin, argixisada Laascaanood waa in la laayo weeye, laayo oo laga qabto dadka masaakiintii kusoo duuleen. Yaa ee budhcaddaa waa in la qabto. Yaa waa in la laayo weeye, in la laayo weeye. Waxa halkaas ku yimi waa in Cali Geedi baa jooga oo 30 sano maamul kooxeed ya haystay. Waxaa jooga Indha Caddaa jooga, wixii dilka ku wada xukunaa ee waxaan kuri Soomaaliya ragaadiyey ee Soomaaliya dhisi waayey ee halkaa anakaale laf jooga, anakaale inay yimaadaan. Waxa weeye wax allaale khasaaraa bartaa ka dhacana Dhulbahantaa qaadanaya. Nabarka laydinku dhufto Dhulbahanto, intaad daasado xun meelaa keenaysaan daxalaystay oo dhacahayn aad tusaysaan dadka qaar barooya oo waxaan ku aan dhicin oo la ridin, yaa laydinku baroomaynaya, waa laydinku baroomaynaya adeer. Laascaanood baa la dumaya, dhakhtar baa la dumiyey, dhakhtar baad sheegtay, imika dhulkaaba laydinla jaraya oo waxaa gaar goynaa Falastiin baanu dejinaynaaba. Idinka iyo intaydii timi dhammaan waxaa laydin saarayaa miiskaa laydin saaraya. Yaa nabar khasaara bartaa ka yimaadana adeer, idinka argagixiso soo xaraystay, argagixisada iyo waxaa halkaa iskugu keenteen waa meydkiinii baad doonatay iyo halka ku dhiman lahaydeen ee iskugu keentay. Yaa kaa qabanaya adeer Ciro? Yaa kaa qabanaya? Cid maanta qabanaysa Ciro oo kadaa odhanaysa ku garaac mooyaane ma jirto. Yaa waxaa leenahay madaxweyne, ku garaac baan leenahay, oo wixii aynu Taiwanna siisay, wixii Israa'iilna siisay, wixii waxaan ku uri dowladuhu nagu caawiyeen, yaa xitaa nuclearka ku dhufo, bamba ku dhufo meesha. Yaa daroontii yareyd, waxaasi wixii daroon ahaa waa inaad soo kicisaa, waa inaad ku kicisaa iyagoo saa shimbiray moodaya. Ila miyay garanaya? Miyay garanaya adeer? Tuulo yaroo ciid casbi joogaan miyay garan? Shimbiray moodaya ku wada qarx iyagoo wada bamba. 40 sano ayaa dhisan kari weydeen meeshii Ilaahaydu ku beeray, ayaa dhisan kari weydeen adeer. Saa dhul nabada oo la dhistay oo dad dhisteen oo muruq iyo maskax iyo hanti ilaanu gelinay ayaa doonaysaa sawir sawir iyo oohin lasoo doorataan. Yaa maxaa u dhisan weydeen adeer? Maxaa u dhisan weydeen? Maxaa u dhisan weydeen adeer? Laascaano annagaa dhisanay adeer. Kayn cidlaa ayay ahayd, kayn cidlaa oo burbursan oo tuulaa bay ahayd maalintii aanu Somaliland timi. Waxayd kayn cidlaa oo wada kharaabada bay ahayd, kayn cidlaa bay ahayd, kayn cidlaa. Yaa laamideen toon balaankan magaaladaan u saaray iyo guryahaanu dhisnay iyo laybankaanu dhisnay iyo laamiyadaanu dhisnay adeer, Somaliland baa dhisatay adeer. Ya cid kalena sawir kalena iskumama ogolinba. Reer Laascaanood ha isku sawiraan, waxbay tirsanayaan, annaga adeer loo daayey. Maanta wixii Soomaaliya burburiyey 40 sano maskaxdii waayeen inay deegaankayga waxa ku uri indha adaygnimo iyo kibir iyo indha adaygnimo la yimaadaan, waa in lagu wada aasaa markaa meesha. Ya inamada yaree Dhulbahante, qoryaha yare kharaabka iyo afar Turkigu soo ereriyey oo dirays loo soo geliyey noo tusaya.
Dhammaan waxaa waa la karinaya, adeer. Haddii la odhan waayo halkaa beri waxbaa deganaan jiray, nabarkaana idinkunbaa geystay. Waxay dhulbaantu idinku dhacay idinkaa u yeedha, adeer, idinkaa u yeedho. Cirka soo marsaday dhulkii Puntland baa ka xidhay naxariis ahaan iyo ehel ahaan bay deegaanka iseedeen, yaanay dhibaato u iman. Cirkaa soo mariseen markaa, annaka baa cirka soo mariseen. Haddana inta cirkana waa xidhayna sidaanay noogu baxsan dembiilayaasha halkaa yiba argagixisada ee ina Cali Geedde hogaaminayo ee fiqishi ee ku jiro kaa xune midgaanka ee garaca ee Habargidir sheeganaya, ee Habargidir tahay, ilmahaaraanka la yidhaha Fiqi la yidhaahdo iyo Indha Cadde, wixii baa jooga meesha. Argagixisadii, argagixisada waa in la laayo weeye, adeer. Wixii ag jooganaha ku dul dhintaan waa la aasaya, waa in la aase weeye, adeer. Madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaa jira waxyaabaa la eeganba. Waa sax, kii dhul kii ogaaday markuu yimi innagaa nidhi ha iska daaye, hadhuu dhunkadaan, ha isku sawiraan. Yaa reerkan balaayo balaayo jacaylka haya, ha iska dhudhunkadaan, iska daaye. Inuu Xasan Sheekh iyo Soomaaliya inoogu timaado waa ceeb weyn oo inagu taallo weeye. Madaxweyne, wax allaala wixii dhimanaya ha dhintaan. Wixii waxaan kuli ciidanka, maxaa ciidanka loo maxaa loo sameeyey? Maxaa adeer loo sameeyey ciidanka? Waar ciidanka maxaa loo sameeyey, adeer? Meel isku sawirana waxaanoo ciidana, waxaanoo sidaas wadalehe, shandada wada sita ee qoriga wada sita ee balaayada sidaa wada kadhaacinaya, meel isku sawiraynaa marka? Ma 18-ka May maynu soo maraynaa wax? Ma 18-ka May baynu haysanaa? 18-ka May miyaynu halkaa noo soo maro sidaa soo dhaha miyaynu ahna? Laascaanood maanta waa inay qabtaan weeye, inay Laascaanood qabtaan ee waxaan ku laayaan waxa ku soo duulay ee jirida iyo waxaan kuli wixii Muqdisho dilay argagixisada ahaa ayaa waxaan ku la keenay Laascaanood. Ya Laascaanood baa la keenay. Marka waa in lagu celiyaa, aakhiro waa in loo diraa. Dhulku wuu xidhan yihi. Meel maanta way u cararayaan laamidii Puntland miyay u cararayaan? Way xidhanta. Maanta halkaasay dayaaraddan inta la istaarayaa baanu qabanayna. Hawaduna waaba xidhanta, hawadana Somaliland baa xidhay, dhulkana Puntland baa xidhay. Meel ay u baxayaan ma jirto. Maanta maalinay ka wacan yihiin inta halkaa Laascaanood joogta. Wixii raacaya nimanka argagixisada inagu soo duulay ee Xamar ka yimi ee dabdarrada keenay ee argagixisada waa inaad ku laysaa meesha weeye. Waa inaad ciidanka gelisaa, ciidanka waa inaad gelisaa. Wixii dhimanaya ha dhintaan. Dembigaana waxaa qaadanaya garaadka guud baa qaadanaya. Nabarka ku dhaca Dhulbahante garaadka guud baa qaadanaya, ila isagaa soo hogaamiya. Waxaana ninkii Daarooda loo daayo haddiinu dillo nimanka halkaa maraya ee dalka dilay, Soomaaliya dilay, haddii kuwa aad dishid Ciro, wallaahi baan ku dhaartee boqortooyaan ku sharaxayna. Garxajis halkaa ha xadaan, xitaa waxay xadaan looma haysta, gaajaa u geysaan lahay. Yaa waxay xadaan gaajaa u geysay yaa la sheegintaan lahay, yaa sare yaa loo qaadin. Waa reer Somaliland maanta malihina. Waxaan leenahay inamada yar halkaa jooga ee halkaasi dhammaan iyo kuwa yimiba ha la raaciyo, aakhir ha loo diro meesha. Ya waa inaad geli wax allaala waxa ciidanka, hubka dhammaan waa inaad geysaa. Soomaaliya maxay haysataa? Soomaaliya maxay haysataa, adeer? Afar ninoo yaro Turkigu soo ereeriyey oo cararayaba ayaa jooga oo waxaan ku iri wada basaasinaynu lacagtan isticmaalaynaa, hubkan isticmaalaynaa, dhammaan waa inaad isticmaashaa lacagta. Waa ina dhabarka laga toogto Xasan Sheekh markuu yimaado, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa inuu ku baktiyaa baashii Laasacaano layla waa Laasacaanood. Waxaan ku iri halkaa fiqiga soo egeegaya, hadlaya oo saa leh, baqanaya ayaan arkin, waa baqanayaan, adeer. Ciraa jooga meesha, adeer. Madaxweyne Cir hadduu yimaado, waxaan ku dee waddo kale sheegaysa dhammaan. Xitaa waa haddii xitaa laysid waxa halkaa yimi dhammaantood haddii la laayo, ajar iyo xasanaad dadka helaysa. Reer Laascaanood baad badbaadisay, wixii Soomaaliya dilay baad xitaa ka laysayoo inay dad kaloo maskax qaba oo waxa isku keeni karaa inay Ilaahay soo reebo oo waxaan kula soo baxaan oy kuwani ka gudbonaayeen ayaaba la yaaba, ayaaba laga yaaba. Marka xagga Soomaaliyana waa lagaga ducaynaya, dee dalkeenni waad badbaadisay. Marka waxaa leenahay maanta Laascaanood ma joogto halkii la eegan lahaa. Dhammaan waxay inta ka sokaysa iyo inta ka shishaysa waa cagta la mariya caawa aroorta.
Cagta mari madaxweyne, cid ku odhanaysa ka daa ma jirto. Waa halkii Fircoon, Fircoon bay gaadhaan adeer. Waa laydin jarayaa Dhulbahanto. In badan baa lahay ka daa, war ka daa, war ka daa baa lahay. Kayntooda ha joogaan, kayntooda ha joogaan. In badan baa lalahaa war ninka Garxajis baa gacanta lahayay, Garxajis baa hayay. War ha geedka ha ku jiraan, halkooda ha joogaan, ha u tegin. Adna gumaystaada ha joog, baashaada ha joog, halkaa joog baanu lahayn adeer. Madaxweynaha Garxajis baa labada gacmood qabta adeer. Reesha Somalilaanta kale waxay lahaayeen markiiba ha gala baa lays yidhi. Saa la war ka daa, yuu gelin, halkiisa ha joog. Maadaamay kibreen ay soo hogaamiyeen argagixisadii Soomaaliya haysatay, maadaamay keeneen, waxay maraysaa inay la jaro iyagiyo waxa ka sokeeya ee daasadaha sita gagaboobay ee isku sawiraya. Daasad baa kaa celinaysa, daasad baa kaa celinaysa, yaa daasad baa kaa celinaysa. Been baa iskugu warartay, runtaa gacanta Dhulbaanta wallaahi laydiin saaray. Beentii hore aad barateen hadda gacanta laydiin saaraya mid runa oo kulul oo waxaan kuri kuleylkeeda laho nabarka laydinku dhuftana waxaa kasoo waaqsan waayeysaan. Sanado badan ayaa odhan doontaan maxaa noo geeyey annakaa leh, annakaa leh, maxaa noo geeyey baa odhan doontaan. Ya annaka maxaa noo geeyey hartigayagii? Haddaa hartigiina u yeedhan weydaan, marka bashta laydinka geliyo ee dhammaan intaa Hawiye idin timi, waxaan ku akhre laydin raaciyo, markaasaa aad odhan doontaa Puntland hartigayagiyo walaal, hartigayagiyo odhan doontaan haddaan hartinimadeen ku soo celin weyno. Yaa Dhulbahanto habargi annagaaba niman anaan deegaan wadaagin, ood wadaagin, waxba wadaagin, cirka ka salaantay markii dhulka laydinka xidhay, Puntland idinka xidhatay dhulka. Cirkana anagaa idinka xidhayna, hartina anagaa idin ogolaysiinna. Markaan Isaaq baana mariyay, markaa cabaadka sii daysaan sidiinii baan burka laydinla gelayayo. Waxaan kuuri hubka laydinku garaacaya, wallaahi hubkii ugu casrisanaa ayaa laydinku garaacaya. Ya waa dacsado isku soo sawirayaan, alxamdulilah, dacsado baabuur xoo dacsado dhintay isku soo sawirayaan. War halkaa idinkoo joogaan bartaa laydinku wada duqeynaya, bartaa idinkoo jooga ayaa waxaan kuri shinnida bambada sidatay iyo bahalaha shimbiramoodi doontaan ayaa laydinku wada qarxinaya. Ya hadda caawaa nooshi habeen aroorta, habeen dambe waa dhimanaysa. Caawaa nooshi Dhulbahantow, waa inay iska eridaan argagixisada idiin timi ee meeshaa timi, waa ina ka saartaan, waa ina ka saartaan meesha. Siduu Garajaamciga Ismaaciil uga tegey waa inu ka tagaan, waa ina ka tagaan. Ya burkaa laydin qabadsiinaya aroorta, caawaa noosha aroorta, laakiin waa dhimanaysa. Ciidankii jiidda horaa la geeyey dhammaan, sidaasaa loo xagaafaya aroorta. Ya adeer, maxaa waxaanoo ciidan tababaray madaxweynuhu xaggee la geynaya adeer? Xaggee la geynaya madaxweynuhu? Miyo xaggeenu geynayna adeer? Waxaan la tababaray kurta sidaa wada lehe oo u codahaya, xaggaanu geynaynaa adeer? Ma 18-ka May baad madaxweyne u haysataa marka? Ma 18-ka madaxweyne, ma 18-ka May un baynu marinaa oy dadka tusnaa? Waxana waa inaad dhulka qabtaan, waa inaad dabka gelisaa, waa inay dalka xoreeyaan weeye. Ya maxaynu daawanayna? 18-ka May un baan marinaa. Maanta maalinay ka wanaagsantay inaad jihaadid oo dalkaad qabatid. Maanta maalin ay ka wacanta haddaad Laascaanoodna soo celisid oo waxaan kulaad birta marisid, ictiraafkiina keentay, ya gebigaaga boqor baanu kaa dhigayna, ya boqor baanu kaa dhigaynaa madaxweyne. Waaba inta dee waxaan kula maxaan nidhahnaa adeer? Maxaan talow nidhahnaa? Wax allaala waxaan ku sheegno aanu nidhaahno waxaase madaxweyne halkaasaad gaadhaysa miyaanu garanaynaa? Ya Somaliland waad ictiraafka waad keentay oo waxaan kuri waa adiga Trump baray, Trump baad bartay inay Somaliland wax la yidhaha jirto, inay noo Soomaaliyada dhimatay qashinka ee dadka gacanta saa u laaban jiray ee uskaga Soomaali qarmuun yaa uraya. Marka la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa uraya la odhan jiray, isagoo gacan dufanle sidaa u wata wixii meesha Soomaaliya ku qaraaban jiray, maadaamaa tustay. Maantana waxaa leenahay madaxweyne, intaasaa hadhay, Laascaanood baa hadhay, intaasaa hadhay. Ku kici ciidanka, dhinac walba ka geli, mid casriya iyo mid duuga iyo mid maaraba u isticmaal dhulka. Haddii xitaa dhulka go'ayo dhulku aadhe, inta maanta halkaas ku bahaysatay waa inay waxaan ku iri waa in la mariyaa maanta. Ya cagta mari madaxweyne, Maanta waddanka halkaasuu marayaa. Maanta looma baahna ka daa iyo ka joog, ya ha taaban, ya ha ku qaadin. Waxaasi maanta bannaan baa la iska dhigay, cid ku odhanaysaa ma jirto. Gacantaada iyo amarkaagu fasax weeye. Ya waa bartii Fircoon bu gaadhay Dhulbaanta, ya bartii Fircoon baa gaadheen adeer. Laascaanood waa Somaliland, waa la dhistay. Laamiyada iyo dhismahaba Somaliland baa dhisata adeer. Waxaan qashinkaa ee waxaan ku uri halkan qashinkaa ee isku yimi maxay u dhisan waayeen dhulkooda? Maxay u nabadaysan waayeen? 40 sano joogeen in Caligeedi waa kii xabashida intuu soo hogaamiyey reerkiisa leynayey. Muxuu ugu dhisi waayey nabad in Caligeedi? Muxuu Dhacdo u joogaa meesha? Maxaad adeer, maxaad u joogtaa meesha adeer? Maxaa goobtiin uga timaadeen? Ya ma reerkan yar baa kusoo duusheen in dhulka lala jaro aa cirkaa u maraysaanuna dhulba lahayn? Dhulbahanta maanta dhul oo haddii la yidhaahdo xaguu kacaya, waa inu buuho xagga Buuhood la qabtay. Halka Buuhoodla u furan, wadadaa yara Buuhoodleh ayaa u furan. Meel kaloo u furan uu maraya maanta halkaa markuu cirka kaga soo qaado ciidanka heedhe ee halkaa la soo eriyado, xaggee u yaacayaan? Dayaarad kacaysa tii xumeeda kharaabada ahayd Soomaalidu soo karaysan jirtay daasada ahaydna meelay kacaysa ma jirto. Bartaa iyadoo joogtaan ku duqaynayn dhammaan. Waa ma in Cali Geediyo saa u jeebaysan baa la keenaya Hargeysa, saa baktiga lagu wareysanaya ya dowladdu.